Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henan. Waxaa kamid ah Somaliland waxa ay iska difaacday Shiinaha, waa tallaabo geesinimo leh oo dalalka Afrika qaarkood aysan ku dhiiran karin. Qormo xiiso badan oo uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dunida ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu qadaro meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, iyo madaxweyne Farmaajo oo ka qeyb tukashada salaada janaasada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee aas qaran maanta loogu sameynayo magaalada Garoowe, xarunta gobolka Nugaal. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahino kasoo baxaya dilkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale akhbaaraadka caalamka warkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah haddii Eebweyne uu qadaro baraha Twitter-ka ee madax iyo maalqabeen caan ah oo si baahsan loo jabsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xogta warkan ku aadan iyo ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay baaritaan isaga laga dalbaday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtada inuu halkan ugu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya ee hela wararka, warbixinada iyo muuqaalada sida joogtadaynu halkan had iyo jeer aan idinkugu soo gudbino. Markana qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, laynu ku bilowno. Somaliland waxay iska difaacday Shiinaha iyadoo dalalka Afrika qaarkood aysan ku dhiiran karin tallaabadaasi. Somaliland waxa ay joojisay dalabka China iyadoo iska difaacday China ayaa cinwaan looga dhigay qormo uu baahiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Mareykanka. Waxaa sidaasi lagu qoray oo lagu baahiyey The American Conservative. Warbixintan ayaana lagu yiri Somaliland waxa ay sameysay waxa ay hore u sameeyeen dalal kooban oo Afrikaan ah, taasi oo ah in Somaliland ay iska difaacday China. 1dii Julaayo ee sanadkan Somaliland iyo Taiwan waxa ay ku heshiiyeen in midba midka kale caasimadiisa uu ka furto xafiis. Somaliland ayaa iyana horey u ahayd maxamiyad Ingiriis ah, waxa ayna Somaliland ahayd dal madax bannaan ka hor inta aysan si ikhtiyaarkeeda ah ula midoobin Soomaaliya oo uu Talyaaniga guumeysan jiray, ayaa lagu yiri qormada wargeyskan. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya kadib dagaal muddo dheer isaga soo horjeedeen dowladii ee Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, dowladaas oo xasuuqday dad Somalilander ah, islamarkaana dowladaasi waxay amartay diyaaradaha Soomaaliya inay duqeeyaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda, Hargeysa waxa ay ahayd magaalo burbursan, balse dadka Somaliland waxa ay dib ay u dhisteen dhulkooda, iyadoo dib u dhiskaasna ay ku qaadatay muddo 30 sano ah. Somaliland way ka duwan tahay Taiwan, maxaa yeelay Taiwan waxa ay taageero ay ka heshaa Mareykanka, balse Somaliland waxa ay dalkeeda dib u dhisatay iyada oo aan helin kaalmo caalami ah oo kaga yimid dibadda. Weliba Somaliland waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxa ay heshaa balaayiin lacag ah oo caawinaad ah. Somaliland in ay iska difaacdo islamarkaana kasoo horjeesato codsiga China waxa ay tusaale u tahay maqaamka madax banaanida Somaliland. Somaliland waxa ay ku taalaa goob muhiim ah oo ay dunida ku loolamayaan sidii ay xiriir wanaagsan ay ula yeelan lahaayeen.
China waxa ay muddo dheer rabtay in ay maalgashi ka sameysato dekada weyn ee Berbera, iyada oo qarnigii sagaalaad ganacsade weyn oo u dhashay dalka Shiinaha uu booqasho uu ku yimid Somaliland. Somaliland oo ku taala goob muhiim ah, xasilooni ka jirta iyo sida ay qaniga ugu tahay saliidda iyo macdanta ayaa sababtay in dowladda China ay xiiseyso islamarkaana ay keento shirkado dalkeeda ah oo maalgashi ka sameeya gudaha Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal. Markan haddii aynu eegnana, waxaa magaalada Muqdisho soo gaartay diyaarad siday meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ku sugnaa marka meydka la keenayay islamarkaana ka qayb galay tukashada salaada janaasada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah iyo guddigii ra-iisul wasaare Kheyre uu u magacaabay in ay qeyb ka qaataan ama diyaarinta aas qaran oo loo sameeyo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Waxaa salaada janaasada marka lagu tukaday kadib loo qaaday meydka marxuumka magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimad u ah dowlad goboleedka Puntland. Halkaasi waxaa ku sugan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah iyo dhammaan shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka dhisan madaxdooda. Waxaana lagu wadaa in halkaasi aas qaran marka loogu sameeyo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ay magaalada Garoowe kasoo ambabaxaan wafuudda ku sugan, iyagoona usoo jiheysan doona dhinaca magaalada Dhuusamareeb oo uu ka furmi doono shirka wadatashiga ah ee dowladda federaalka madaxdeeda ugu sareysa iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa qorshaha uu yahay in maanta gelinka dambe uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho isaga oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka laga helayo Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi. Koox burcad South African ah ayaa lagu soo waramayaa inay dileen muwaadinkaasi oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan tuulada lagu magacaabo Retreat oo ka tirsan Cape Town. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Xuseen Cadow, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool gudaha wadanka Koonfur Afrika. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay xilli uu yiilay afaafka hore ee xaruntiisa ganacsiga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaana gaaray, balse waxaa baxsaday raggii fuliyey dilkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay weerarada Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, iyadoo haatan tirada dhimashada ay kor u dhaafayso 20 qof oo la dilay maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn loogu dhibaateeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku sameystay gudaha dalkaasi. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaro ah, waxaana warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan dilkiisa. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay in xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka ku nool degmadaasi. Wiilkan dhalinyarada ahaa ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdikaafi Aweys Maxamed, waxaana wararka qaar aynu helnay ay sheegayaan in dadka ka dambeeyay dilkiisa ay ahaayeen burcad dooneysay in ay isagu ay dhac u geystaan, islamarkaana waxa ay dilka kadib markii ay fuliyeen ay isaga baxsadeen goobtaasi. Qaar ka mid ah helada wiilka dhalinyarada ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in iyaga iyo sidoo kale ciidamo booliisa ay tageen goobtaasi, iyagoo halkaasi kasoo qaaday meydka marxuumka si aas loogu sameeyo. Wiilkan dhalinyarada ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dadka yaqaani waxay sheegeen inuu ka mid ahaa ardayda barata culuumta caafimaadka, waxa uuna dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Markan akhbaaraadka caalamka. Baraha Twitter-ka ah ee madax iyo maalqabeen caan ah ayaa si baahsan loo jabsaday.
Madax iyo maalqabeenada dunida caanka ka ah ayaa xalay la jabsaday barihii ay ku lahaayeen shabakada Twitter oo ka mid ah baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Xadgudubkan ayaa lala xiriirinayaa burcad dhinaca internetka ah oo markii ay la wareegeen bogahaasi shakhsiyaadka iska leh ay ka dalbadeen inay bixiyaan lacag nooca loo yaqaano Bitcoin. Barta uu isticmaalo Bill Gates oo ah maalqabeen iyo sidoo kale Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka. Sidoo kale shakhsiyaadkan la jabsaday waxaa ka mid ah dhinaca bartooda ee Twitter-ka Netanyahu. Markan haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka UK waxa uu aqbalay baaritaan laga dalbaday isaga. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markii ugu horeysay sheegay in ay ka go-an tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo masiibada viruska corona ee dalka Mareykanka, waa dalka Ingiriiska, ay kaga dhinteen in ka badan 44,000 oo qof. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha uu ka sheegay kulan ka dhacay aqalka baarlamaanka oo su-aalo lagu weydiinayay. Waxa uuna sheegay in dhab ahaan ay jiri doonto baaritaan arrintan ku aadan mustaqbalka, inkastoo horey geeska uu ugu riixay oo uu ugu baaqay in la sameeyo baaritaan la xiriira cudurka aafada ba-an ku reebay gudaha UK. In ka badan 150,000 oo qof ayaa saxiixay dalab dhanka online-ka ah oo ay soo qabanqaabiyeen ehelada dadkii uu UK uga geeriyooday cudurka safmarka COVID-19, kuwaa oo dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dhacdada, sidoo kalena si deg deg ah baaritaankaasi ay dowladdu ay ku ogolaato si loo maareeyo cudurka ka hor inta uusan dalka ka dilaacin mar kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaysan ahayn xilligan waqti saacado muhiim ah lagu bixiyo baaritaan, balse uu ku adkeysanayo in mustaqbalka la sameeyo baaritaan dhab ah. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa xiga. Nabaadiino.